Kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen ardayda dhigta jaamacadaha Camuud iyo Eelo, ururada maxalliga ah iyo dhallinyarada kale ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay hotel Rees ee magaalada Boorama. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd iskaashiga dhallinyarada gobolada Somaliland si xoojintiisa ayaa waxaa kala qayb galay la taliyaha madaxweynaha dhinaca dhallinyarada Cabdi Najax Xuseen Aw Cabdi, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla, maayir ku-xigeenka degmada Boorama Muumin Gadiid Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyna ka soo jeediyey Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ku hadlayey magaca wafdiga ee dhallinyarada la socday, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in iskaashi ay yeeshaan dhallinyaradu si loo hormariyo waxqabadkooda. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlayay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama Muumin Gaduud Cumar, wuxuuna sheegay in dhallinyaradu ay tahay lafdhabarta dalka. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay dhallinyaro kala duwan oo ku hadlayey magaca ururada maxalliga ah iyo dhallinyarada iyo ardayda dhigata jaamacadaha kala duwan ee ka jira magaalada Boorama. Waxaa munaasabadaasi isaguna ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla oo dhallinyarada ku bogaadiyey sidii horumarka dalka ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Madaxtooyada ballanqaad ayaa jiray dhalinyarada lagu dhiirigelinayo inay ka qayb qaataan isbeddelkii dalka ka dhacayay. Waxaan filayaa in isbeddelkii dhacay maantana dhalinyaradu ay u fadhido isbeddelkii dhacay, ballanqaadkii uu markii hore sameynayay in la arko oo la taabtaa loo baahan yahay.
Isaguna munaasabadaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha dhinaca dhallinyarada Cabdi Najax Xuseen oo Cabdi, waxaana uu tilmaamay in dhallinyaradu ay yihiin hormoodka bulshada, isla markaasina ay yihiin kuwa isbeddelka sameeyey.
Mas-uuliyiinta qaranka ee madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylicila waa laba mas-uul oo labadaba dhalinyarada inay dhegeystaan diyaar u ah, wixii macquulana inay nagala shaqayn doonaan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Keliya ta waxay ku xidhan tahay sidaynu uga midha dhalin karno wixii dee xukuumadda aynu leenahay way inoo soo jeedaa, sidaynu isu abaabulno inagoo gacmaha haysaysanna dhalinyaro. Baawar baynu nahayna, cidna baawar barina ma aha, awood baynu ku meel marin karnaa wax fara badan. Codka maanta xukuumadaha iyo cidda dcds kursiga ku hirdamaysaa waa dhalinyaro, waxay laisku jaajaya intaas. Waxa weeyaan waa inaynu noqonaa inagu dee baawarkeena waynu ka faa'iidayna haddii Ilahay nafta inoo daayo, oo dhinaca horumarka, ilaalinta nabadgelyadeenna iyo horumarka qarankeenna labadaba inaynu ka wada tashano.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.